بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول رب العزة جل في علاه: ومن أهل الكتاب من إن تأمنه بقنطار يؤديه إليك، ومنهم من إن تأمنه بدينار لا يؤديه إليك إلا ما دمت عليه قائما. ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأميين سبيل ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون. بلى من أوفى بعهده واتقى فإن الله لا يحب المتقين. إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا أولئك لا خلاق لهم في الآخرة ولا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. وإن منهم لفريقا يلوون ألسنتهم بالكتاب لتحسبوه من الكتاب وما هو من الكتاب ويقولون هو من عند الله وما هو من عند الله ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون. ما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون. Cashirkan cashirkii 25aad wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 18 aayadood buu ka koobmaa. Aayadda 75aad buu ka bilaabanayaa min suurati Aali Cimraan ka mid ah. Aayadda 92aadna waa ku egyahay min asuurati nafsihaa, isla suuratu Aali Cimraan ka mid ah. Waxa aynu ku jirnay wafdi Nasaara Najraan oo aynu awalu suura ku sheegnay inay suuradda sababu nusuul u ahaayeen, ayaa weli arrimahoodii soconayay. Marka ahlu kitaabka Yahuud iyo Nasaar xumihii ay samayn jireen wixii baa mid mid loo sheegayey. Kolka aayadda cashirka uu ka bilaabanayo inay sida dadka oo kale dad ammaano lena ay ku jiraan, inaan ammaano lahaynna ay u badan yihiin, taasna ay ka dhalatay ictiqaad faasida. Dadkan Carabta ah ayay bannaysteen oo waxay leeyihiin Carab baa umiyiin la dhihi jiray, kolkaa Carabtu cawaan bay ahay, iyaguna ahlu kitaab bay ahaayeen. Inay ahlu kitaab ahaayeen daraaddeed yay yidhaahdeen dhiiggooda iyo dhaqankoodaba waa noo bannaanyah, oo haddaan Carab dillo amaan xoolo wuxuu haysta ka qaadanno dembi naloo qorayana male, wuxuu Ilaah naga weydiinayana male. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi subxaanah: wa min ahlilkitaab, kitaabka kuwa la siiyey Yahuud iyo Nasaar waxaa ka mida man qaar baa ku jira in ta'manhu haddaad ku aaminto biqintaarin maal fara badan yu'addih waa gudanayaa maalkii badnaa eed ku aamintay ilayka adiguu kuu gudanayaa liamaanati.
Ka Cabdullaahi ibni Salaam oo kale, nin aamina oo muslima oo alla yaqaan buu ahaa. Kolkaa dadkaasoo kale ahlu kitaabkii waa ku jiraan. Wa minhum waxaa kaloo kamida ahlu kitaabka man baa kamida in taamanuu haddaad ku aamintid bidiinaarin riyaal aan laa yu'addi riyaalkii gudanayn ilayka adigii ku aaminay ilaa maa dumta inaad joogtid maahaane calayhi korkiisa adoo qaa'iman taagan. Kolkaa qoladii hore si fiican bay yeeleenoo waa ahludiin, laakiin kuwaan dambe ee haddii riyaal lagu aamino aan gudanayn in la kor taagnaada ma ahane, maxaa u sababa? Daalika sababka waxa weeye biannahum ahlu kitaabka yahuud iyo nasaar qaaluu waxay yidhaahdeen laysa ma aha calaynaa annaga ahlu kitaabkaa korkanaga fil ummiyiina carab sabiilun jidba nuguma leh, oo haddaan dhiigooda daadinoon dhammayno dadkooda amaan dhaqankooda iyo dunyadooda iyo dhulkooda dhaafino waddan nuguma leh, oo iyagana waa ummiyiin cawaama, annagana ahlu kitaab baan nahay, kolkaa dhiiggooda iyo dhaqankoodaba waa noo bannaan yihiin bay yidhaahdeen. Yaa tura waxa ay sheegayaan wax diina miya oo Tawreed iyo Injiil baa lagu arkay, xaggee ka yimi? Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi wayaquuluuna waxa ay ku hadlayaan cala allaahi eebba weyne korkii alkadiba been. Diin ma aha oo diinta ku odhan mayso dadka dhac ama waxay dhaqan leeyihiin ama dhul ay leeyihiin ama dhiiggooda daadi, diin odhanaysaa ma jirto. Diinta islaamka cadaaladday guddoomisay waxa weeye laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Adiga inaad wax dulmisid diintu kuma ogola, in adiga lagu dulmiyaana diinta ma ogola. Kolkaa waxaan ay sheegayaan wax Tawreed ku qoran ama Injiil ku qoran ama alle ka soo jeeday ama nabi keenay ma aha, waa taxriifkii ay sameeyeen. Wasadaqa allaahu fii qowlihi wagarahum fii diinihim maa kaanuu yaftaruun. Waxay ku khaldameen waxaa ka mid aha wixii aan diinta ka mid ahayn ay ku dareen, tan markaa tii bay ka mid tahay in carab dhaqankoodiiyo dhiiggooda u bannaan yahay. Taasi waa waxay iyagu diinta ku dareen ee shaydaan u mariyey ee hawaa-u nafsi ah, diin eebba ma ah. Kolkaasuu weliba Rabbi caddeeyey inay og yihiin, wahum iyaga yaclamuuna waa og yihiin inayan waxaan diin ahay. Kolkaasaa Rabbi anfiyoo yidhi balaa, wadda waa laydinku leeyahay. Xaqdarre haddaad geshid oo aad dad kale naftood iyo maalkood iyo dhiiggood biduuni xaq aada dhunsatid, sidee bayan waddo ku lahayn oo aan dembi adduunka haddii la joogana maxkamiya mu'aakhadiya ciqaab baad leedahay, aakharana cadaab baad leedahay. Balaa, been baad sheegteen wey. Ee man ruuxa oofaa oofiya, umiyiin iyo keyrkood farqi ma leh, qofkii muslim quman noqda ee wixii eebba kula ballamay oofiya ee alla ka baqa qof fiicana. Kolka ama umiyiin ama israa'iilnimo midna wax kuma dhisna, abtirna qiimi male, mabaadi' baa qiimi leh, aliimaanu waalcamalu saalix. Haddaad israa'iil tahay iyo haddaad umiyiin tahay iyo haddaad uun kala tahay, ina akramakum cinda allahi atqaakum. Waxa lagu abtirsanaya qiimi le waa aliimaanu asaxiixu waalcamalu saalix. Markaasaa Rabbi yidhi bala, been baad sheegteen, cunsuriyadda iyo jinsiyadaad ku faanaysaan amaad wax ku xaqiraysaan, oo carabna waxaad ku xaqiraysaan inay carab yihiin, idina waxaa isku ammaanaysaan inaad israa'iil tihiin. Soo walaalo ma aha? Soo labadu walaalo ma aha? Oo Israa'iilna ma dhalin Nebiyullaahi Isxaaq, umiyiinna sow ma dhalin Nebiyullaahi Ismaaciil, Ismaaciil iyo Isxaaqna sow ilmo Ibraahim ma aha? Kolkaa asal kufaan iyo abtir qiimi male. Balaa, warkiina halla kama jiraan. Man ruuxa oofaa ka soo baxo oofiya bicahdihi ballankii eebba uu la galay, alastu birabbikum qaaluu balaa. Kolkaa wixii takaaliifee sharci ah ee ballan eebbaa ee addoommada lagula ballamay oy afar u weyn tahay, alamru waalnahyu waalxalaalu waalxaraam, afartaasaa ballamada eebba uu la ballamay addoommada ugu weyn. Wixii maamuur ee addoommada la faray waa ballan, waa inay meel mariyaan. Wixii manhi ee laga reebay waa inay ka haraan. Wixii loo xalaaleeyey waa inay isticmaalaan. Wixii laga xarimay waa inay ka joogsadaan. Wasadaqa allahu fii qowlihi yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Wixii eebba idinkula ballamay waa ka.
Idinka dhexdiina waxaad ku ballantaanna waa in laysu oofiyo. Adiga naftaada naf waxaad gashayna sida nadarka oo kale, adiga waxaad isku laasimisay in adiga dadna u dhaxayn allana kugula ballamin eed adiga ballan qaaday waa inaad meel marisid. Balaa wadaa laydinku leeyahay ee man ruuxa awfaa dhammaystiree buuxiya bicahdihi ballamadu eebba la galay amuu addoommada la galay amuu naftiisa la galay, qofka ballamadaasoo dhanba ka soo baxa oo wataqa alla ka baqa, ama Israa'iil ha noqdo ama umiyiin iyo carab ha noqdo ama ummad kale ha noqdee, fa ina allaha yuxibu almuttaqiin, ilaah kuwaasuu jecel yahay. Oo sifadan taqwadaa baa la iska eeganaya. Kolkaa qofka ilaah ka baqa baa alla jecel yahay, dhalashadiisa wuxuu rabaaba ha noqdo. Taqwada waataynu tilmaaneen idhi laba daraf ayay leedahay. Labada daraf waxaa wey, mid waa imtithaalul awaamir, ilaah wuxuu ku faroo la farmo, midna waa ijtinaabi nawaahi, kolkaad wixii lagu faree ma'muur ahaa gudatid, wixii lagaa reebayna ka fogaatid, markaasaa taqi tahay. Goortaa taqi noqotana Allah ku jeclaaday. Fa ina allaha yuxibu almuttaqiin. Wa min ahlilkitaabi waxaa ka mida yahuudiya nasaar, man qaar baa ku jira in taamanhu haddaad qaarka aamintid biqintaarin, alqintaaru huwa almaalu lkathiir, xoolo badan wey. Haddaad biqintaarin maal badan ku aamid, yu-addihii waa gudanayaa maalkii badnaa eed ku aamintay, ilayka adigii ku aaminuu kuu gudanayaa. Wa minhum waxaa kaloo ka mida man qaar baa ku jira in taamanuu haddaad ku aamintid maal badan warkiiba daaya bidiinaar 12 riyaal wey, haddaad ku aamintid aan laa yu-addih gudanayn ilayka adiga ilaa maa dumta inaad joogtid maahaane calayhi korkiisa qaa'iman adoo weligay allaha taagan. Daalika sababkan loogu soo gaarayn ammaanada waxa wey ictiqaad xumadaanay ka dhalatay biannahum ahlu kitaabkii qaaluu waxay yidhaahdeen laysa sabiilun wadda male calaynaa annaga ahlu kitaabkaa korkanaga fil ummiyiina kuwa caraba annaga wadi iyo maakhad nuguma le. Wayaquuluun waxa ay ku hadlayaan calallaahi eebbaweyne korkii alkadiba been, wa hum iyaga oo yaclamuuna inay been sheegayaan og. Oo qofka dembiga markuu galaayo maca alcilmi iyo aqoon inuu dembiga galo iyo jahli isagoo ku sugan inuu galo inay kala duwan yahaa meeshan ka adag. Kolkaa waa garanayaan waxay sheegayaan diin inayan ahayn, runtana waa yaqaanaan inaan xuquuq bani aadam lagu cafinayn. Wayaquuluuna cala allaahi alkadib, ee hafaryaday eebba hafraayaan iyo edeb darrada waa waxay u dhasheen oo ibliis ku horkacay, iyagana hore looga arki jiray. Wa hum iyaga oo yaclamuuna waxay samaynayaan og bay samaynayaan. Bala calayhim sabiil, korkooda wadaa marta ee man ruuxa mawsuul mushtaraga weeye kelimatu man, qof walbaa iska noqon karaya. Man ruux alla ruuxii awfaa ka soo baxa bicahdihi ballamadu eebbiya addoomiya naftiisa la galay oo wataqa alla ka cabsaday, fa ina allaha macbuudka xaqaa yuxibu wuxuu jecel yahay almuttaqiin, dadka isaga allaha ka baqa ayuu jecel yahay. Ina aladiina yashtaruuna bicahdillah, tana culamaa'ulyahuud wey, mansabkii iyo qiimigay dadweynaha ku dhex lahaayeen ee culumanimada iyagoo dhowranaya ayay wax alla waxay diin ogaayeen tilmaantii Nebi Moxamed iyo axkaamtii Towreed ayay kulligeed dabooleen. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi ina aladiina waxa yashtaruuna gatay bicahdillah ballankii eebe. Kolkaa ballankii eebe muxuu ahaa? Inay wixii ay ogaadeen ee diinta ka mida dadka u caddeeyaan, tanaa lagula ballamay. Latubayinunahu linnaasi walaa taktumuunahu, sanaa lagula ballamay. Laakiin see yeeleen? Fanabaduuhu waraa'a duhuurihim washtarow bihi hamanan qaliilan fabi'sa maa yashtaruun. Ina aladiina waxa yashtaruuna iibsaday bicahdillah alla ballankii iyo wa aymaanihim dhaaryaalkooda hamanan adduunya qaliilan yar, hamanan qaliilan adduunyo yar haddii la yidhi adduunyo badan in lagu iibsadaa ma bannaan tahay? Maya. Ee qaliilnimada waxay ka socotaa adduunyadoo dhan baaba iska yaroo waxay tahay la ogeyn.
Wasadaqa allaahu fii qowlihi qul mataacu dunyaa qaliil. Adduunyada waxa yaallan baaba qaliila. Kolka haddii adduunyada waxa yaalla kulligii gacantaada la geliyo, asaa diinta ka been sheegtood alla kala dhimataan, kollay khaasir baa tahay. Ulaa'ika kuwa laa khalaaqa dheef lahum uma sunan fi laakhira, fii naciimi alaakhira. Aakhira waxa barwaaqo laga sheegay, hadday cunto tahay, hadday guryo tahay, hadday dhar tahay, hadday wax la wursado tahay, hadday haween tahay, qiimi kuma le, ka qaybgeli maayaan. Laa khalaaqa nasiib lahum uma sugna fi laakhira, fii naciimi alaakhira, aakhira barwaaqadeeda kuma le qayb. Walaa yukallimuhumullah, allana lama hadlo, walaa yanduru, alla ma daymoodo, ilayhim iyaga xaggooda, yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda, walaa yusakiihim, dembigood ma dhaafo. Waxaa loo dayi waayey, loola hadli waayey, loogu dembi dhaafi waayey waa maxay? Ghadaban calayhim, rabbi uu caraysan yahay. Kolkay shay adduuna dhaafsadeen, ballamadii lagula ballamay ee diintii caddeeye la yidhi ay caddayn waayeen, caradu u carooday buu la dayilaaya. Kolkaa walilaahi almathalu laclaa. Adiga qofkaad u caraysantaheedan rabin, araggiisana ma rabtid, lama hadashid, isma agtaagtid, in wejigiisiyo wejigaaga isku toosaanna ma ogolid. Idan muxuu masiirkoodii noqonayaa? Walahum cadaabun aliim, naar la xabisaa loogu talagalay. Ina aladiina waxa yashtaruuna gadanaya bicahdillah, ilaah ballankii, iyo wa aymaanihim, dhaaryaalkooda, hamanan adduunyo qaliilan yar, ulaa'ika kuwa laa khalaaqa dheef lahum uma sugnaan fi laakhirati, fii naciimi alaakhira, aakhira barwaaqadeeda gudaheeda kuma ayle dheef. Walaa yukallimuhumullah, alla la hadli maayo, walaa yanduru, alla daymoon maayo, ilayhim iyaga, yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda alla xaggooda daymoon maayo, walaa yusakiihim, tahiri maayo, dembigood dhaafi maayo. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab aliimun xanuujiyay leeyihiin. Wa ina minhum la fariiqan, waxaa ka mid ah qayb culamadoodii wey, kitaabkii tawraadaha ee eebba soo dejiyey carabkay ku laabayaan, waxay ku darayaan waxaan eebba soo dejinayn kitaabkii ka mid ahayn. Kolkii la weydiiyena waxay leeyihiin kitaabkii eebbuu ka mid yahay. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi wa ina minhum, ahlu kitaabka waxaa ka mid ah, la fariiqan qayb baa ka mida, yalwuuna alsinatahum, carabyaalkooda waxay ku laabayaan bilkitaab, kitaabkii tawraada carabka intay ku laabaan ay ka duwaan, ka qalloociyaan, ay waxaan Tawreed ku aalin ku darayaan iyaga. Maxay sidaa u yeelayaan? Kolkaa waxay iska dhigayaan wax Tawreed akrinaya, waxaan Tawreed ka mid ahay ee iyaga ku dareen bayna akrinayaan, litaxsabuuhu, inaad idinka u malaysaan waxaanay carabka ku laabayaan inuu ka mid yahay min alkitaab, kitaabkii eebba soo dejiya tawreeda inaad u malaysaan bay u yeelayaan. Laakiin wamaa huwa, kan carabka ay ku laabeen ma aha min alkitaab, tawreedii ka mid ma aha. Wayaquuluun, waxay ku hadlayaan, huwa kay akrinayaan, min cindillah, alla agti inuu ka yimid oo Tawreed ka mid yahay bay ku hadlayaan. Wamaa huwa, waxay ku hadlayaan, min cindillah, alla agti kama iman. Wayaquuluuna waxay ku hadlayaan cala Allaahi, eebbaweyne korkii, alkadiba been, wahum iyaga oo yaclamuuna og inay been sheegayaan. Sidaas daraaddeed marka ay ahlu kitaabka ku cayaareen Tawreed iyo Injiil, taxriifiyeen, bedeleen, ay qalloociyeen kitaabkan Qur-aanka ee kariimkaa, ilaah dadba uma wakaalan, isagii soo dejiyaa ilaalinaya. Wasadaqa allahu fii qowlihi innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Qoladaa kitaabkoodii wuxuu ku dayacmay iyagaa kitaabka loo wakiishay, bima stuxfiduu min kitaabillah, iyagaa kitaabkii eebba ilaaliya la yidhi. Kolkaa wixii bashar loo wakaasho saanuu u dayacmaya, wixiise eebba ilaashanayo loo dhowaan kari maayo. 14 qarni ayuu madaxa kala baxay oon waxna lagu darin Qur'aanka, waxna laga dhimin, laguna dhici waayey, aan loona dhowaan karin. Wa ina minhum, waxaa kamida Banu Israa'iil, la fariiqan koox, yalwuuna laabaya alsinatahum, carabyaalkoodii, min alkitaab, yalwuuna alsinatahum, carabyaalkii waxay ku laabayaan bilkitaab, Kitaabkii Tawraadaha bay carabka ku laabayaan. Kolka waxaan kitaabkii ahayn bay akrinayaan, kitaabkiina waa u laaban yahay. Waxay saa u yeelayaan litaxsabuuhu, inaad idinka u malaysaan waxay ku carab laabeen inuu min alkitaab, kitaabkii Tawraad ka mid yahay. Wamaa huwa, waxaanay ku carab laabeen ma aha min alkitaab, kitaabkii Tawraad aha ka mid ma aha. Waxyaalahay u fiirsadeen laba ugu darayd awsaafta Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Meel alla meeshii loogu xusay Tawraad iyo Injiil waa wada bedeleen. Kitaab dhaxaa nabiga lahaa calayhi salaatu wasalaam birir bay u qoreen. Nabiga waa caddaa calayhi salaatu wasalaam, kolkaa midaban midabkiisii ahayn bay u qoreen, tintiisii bay bedeleen, magiciisii bay bedeleen, magaaladiisii bay bedeleen, si aan loo aqoonsanin. Ta labaadna xaggii axkaamta, takaaliiftii sharciga ahayd, xuduuddaba ha u daraato, qofkii sinaysta waxaa lagu sameeyo, wixii takaaliif ana waa bedeleen oo xilka iyo mashaqaday diidanaayeen. Taariikhda Nebi Moxamed iyo tilmaantiisiina waa bedeleen. Kolkaa been bay meesha ku qori jireen. Litaxsibuuhum, inaad u malaysaan in meel kitaab uu ka mid yahay. Wamaa huwa, waxay akrinayaan min alkitaab, kitaabkii eebba ka mid maaha. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan huwa midkaan min cindillah, alla agtii buu ka yimid. Wamaa huwa min cindillah, alla agtii kama iman. Ee wayaquuluuna, waxay ku hadlayaan calallaahi eebbaweyne korkii alkadiba been, wa hum iyaga oo yaclamuuna og inay been sheegayaan. Maa kaana libasharin, aayaddan yaabay leedahay. Nimankii yahuud ama nasaar iyo muslim intaba waa radinaysa. Bacdulmufasiriin waxay yidhahdeen sababu nusuul bay aayaddan lahayd. Qolyo muslimiinta ka mid ah socotaysay dhankan Yeman bay soo aadeen. Markii nabigu noolaana Yeman waxaa degnaa dad masiixi ah, kiniisooyin iyo waxbay ku arkeen. Dad madaxda diinta intay heer dhaafiyeen u sujuudayo oo caabudayay arkeen, waa ku yar ta'asureen, fikraddii bay la noqdeen. Madiinay nabiga ugu tageen, yaa rasuulallah, waxaanu soo aragnay dad madaxdooda diinta caabudaya u sujuudaya, adaa ka qiimi badane, manu ku sujuudno? Haddaanu weydiinay waxay yidhaahdeen ilaa Ciisiya Muusey ku sinay oo inay Towraad iyo Injiil qortay in loo sujuudo dadka madaxda ee diinta ayay ka dhigeen, oo kuwa kan beentay qoreen ayay ka mid tahay. Markaasaa Rabbi subxaanahu casa wajalla ka anfiyey laa Muuse walaa Ciisa walaa Muxamed, laa Tawreed walaa Injiil walaa Qur'aan, midna bashar bashar inuu caabudo diin sheegtay inaan la arkin. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi maa kaana jidba uma aha libasharin bani aadam ujid ma aha an yu'tiyahu basharkii inuu siiyo Allahu eebbaweyne alkitaaba inuu siiyo, oo sida Muuse loo siiyey calayhi salaatu wasalaam Towraad, ama Ciise calayhi salaam Injiil loo siiyey, ama Muxamed calayhi salaatu wasalaam Qur'aanka loogu dejiyey. Bashar Ilaah intuu darajeeyo oo nabi ka dhigo oo rasuul ka dhigo oo kitaab lagu dejiyo, iyo walxukma garasho kitaabkii inta la garta macnihiisii iyo axkaamtii ku taalay dadka markaa lagu dhaqo, iyo wanubuwa nabinimo, nabi laga dhigay, kitaab lagu dejiyey, macnihiisii la fahamsiiyey. Intaa markii eebbow isugu daray bashar, tuma ka gadaal uu yaquulu isagii yidhaa linnaasi dadka kunuu ahaada dadow cibaadan addooma lii ii noqda min duuniillah, alla ka soke aniga addooma ii noqda. In bashar yidhaahdaa jid ma aha, suuragal ma aha, macquul ma aha, dib dambe wax loo filayaana ma aha. Ee waa waxyi shaydaan bashar bashar inuu caabudo. Arrin alla ka timid ma aha, arrin kutubta eebba ku taallaa ma aha, wax nabiyaal laga maqlay ma aha, war shaydaan wey, war shaydaan wey. Ee walaakin ha yeeshee wuxuu nabigii odhanayaa kuunuu dadow waxa aada noqotaan rabbaaniyiin. Nabiga waxa loo diray ee diinta loo soo dejiyey dacwada islaamkaa waxa wey dadkii rabbi baa la barayaa, rabbi baa lagu xirayaa, rabbi inay rumeeyaan oy raacaan oy aqoonsadaan baa dadka loo sheegayaa. Kolkaas shaqada nabiga waa intaas, waa inuu dadka rabbi baro. Walaakin ha yeeshee kuunu dada waxa aada noqotaan rabbaaniyiin, ilaah kuwa yaqaan oo loo aaneeya noqda. Bimaa kii sababtii aad kuntum ahaateen idinka nebiyaashaa Tucallimuuna qiro, taclamuuna qiro alkitaab, kitaabkii eebba soo dejiyey ayaad barateen amaad wax baraysaan, iyo wa bimaa kii sababtii aad kuntum ahaan jirteen tadrusuuna kitaabka eebba kuwa aqriya. Kolkaa kitaabka eebba waxaa ku yaal in wixii la caabudayo alla keligii noqdo, waddada lagu caabudayana ay noqoto midii isaga eebbaa uu jideeyey. Laakiin taad sheegaysaan wax dhacay maaha. Walaa ya'murakum idin fari maayo Nebi Moxamed, walaa Ciise walaa Muusa idinma farin an tattakhiduu inaad yeelataan almalaa'ika malaa'igtii eebbe iyo wanabiyiina nebiyaashii eebbe arbaaban rabbiyaal inaad ka yeelataan idin fari maayo. Fadlan can gayrihim, haddii malaa'igtiiyo nebiyaashii banaankaa la geeyey wixii soo haree saalixiina warkood badaawe. Kolkaa nebiyaasha addoommada eebba ugu qiimi badan iyo malaa'igta macsuumiinta in rabbi laga yeesho la caabudo oo xaqii eebba la siiyo wax idin faray taasi ma jirto wey. Kolka si gaar ahaan waxaa warka loogu fiiqay qoladii nabiga calayhi salaatu wasalaam ku tiri yaa rasuulallaahi maan kuu sujuudno, aya'murukum bilkufri bacda id antum muslimuun. Oo sidee buu idin yidhaahdaa halii sujuudo? Sujuuddu waa gaalnimo, idinna muslim baa tihiin, ma idinka oo muslima ayaa gaalnimo laydin faraya? Aya'murukum ma wuxuu idin farayaa bilkufri gaalnimo, waa sujuud ligayriillaahi loo sujuudo gaalnimo wey. Bacda id antum haddaad ahaateen ka gadaal muslimuun kuwa alla u hoggaansama idinku ah miyuu gaalnimo idin farayaa? Mucaad ibnu Jabal markuu yimid ee Yeman iyo meesha intuu ka tegay uu soo noqday iyo xoogaa madaxa saa yidhi man amaraka haadaa yaa Mucaad? Rasuulka wey. Salaam baan ogahay Mucaad in laysi salaamo tanaa diintu qabtaa oo jidaysay, waa adiga madaxa gundhinaya waxaan yaa ku faray wey. Man amaraka haadaa yaa Mucaad? Yaa waxaan Mucaadna maxabadii rasuulkaa ka badatay, cabaarna wuu ka maqnaa, Yeman baa loo diray waaliyan wa xaakiman wa qaadiyan wa mucalliman wa waaliyan, isagoo intaba ah jaabiyan deeq soo ururinaya. Markaasuu xagga ku soo arkay Yeman qoladii masiixiga ahaydee joogtay oo culammada sidaa madaxa u gundhinaysa u sujuudaysuu arkay. Kolkaasuu xoogaa fududaaday. Man amaraka haadaa yaa Mucaad? Waxaana yaa kuu diraa lagu yidhi, xaggan ku soo arkuu yidhi. Saanay marka aayadda ayaamurukum bilkufri bacda id antum muslimuun. Kolkaa muslimiinta waxaa ka dhexeeya ixtiraam. Dadka labada qof ee kulanta ee muslimiinta kamida qofna waa yar yahay, qofna waa weyn yahay. Midka weyn ixtiraam iyo tixgelin baa loo xukumay, ka yarna naxariis baa loo xukumay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi man lam yuwaqir kabiirana walam yarxam sagiirana. Kolkaa qofka weyna waxaa la rabaa qofka inuu naxariisto, midkaan yarna ka weyn inuu ixtiraamo tixgeliyo. Laakiin cibaado allaa leh, shuqul kuma leh. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi maa kaana ma aha libasharin qof bani aadama u suuragal ma aha, ma cunanta sida loo anfiyo waa si daran. Waxa weeye wax macquuloo suuro gashaa ma aha libasharin bashar uma suura gasho, owle uma aho uma qalanto an ya'tiyahu an yu'tiyahu basharkii inuu siiyo allaahu eebe alkitaab. Meesha alkitaab waalxukma waanubuwa waxaa loo tilmaamay carabka loogu dhuftay waxa wey haddaan qofka kitaab iyo xukm iyo nabinimo la siin oo jaahil uu yahay inuu kacaakufo oo waxaan banaanayn sameeya waa dhici karta, taa waa jaahile. Laakiin kii kitaabka la siiyey xukumna loogu daray kitaabka inta la baray, weliba kitaabkii xukumaya wax ku dhaqaaya, nabadnimona loogu daray, sidee buu u yidhaahdaa dadow aniga addoommo ii noqda? Suuragal maaha. Maa kaana ma aha libasharin bani aadam an yuutiyahu basharkii inuu allaahu eebba siiyo alkitaab, kitaab inuu siiyo kamaa acdaa subxaanah sidii eebba uu siiyey atawraata limuusa waalinjiila liciisa waalqur'aan limuxamed sidii u siiyoo kale, iyo walxukma garasho kitaabkii la garto dadka lagu dhaqo, iyo wanubuwa nabinimo tashriif bashar gaaro. Tani qiimi badana. Suma intaa markii la isugu daray ka gadaal Uu yaquula yidhaah basharkii linnaasi dadka kunuu dadow ahaada cibaadan addooma lii, aniga basharka addooma ii noqdo icaabuda inuu yidhaah min duuni illaahi alla ka soke, was ilaah iyo addoommadii dhex galo. Intuu isdhex taago markaa xuquuqdii eebbuu dhexda isu taago oo isaga xuquuqdii eebba la siiyo, taa wax jidoo suuragala ma aha. Walaakina yeeshee yaquul wuxuu basharkii nabiga laga dhigay odhanaya kunuu dadow noqda rabbaaniyiin. Kolkaa waxaa la raacaye la rumaynayo ee la aqoonsanaye lagu xirmaaye rabbi wey. Kolkaa dadkiina waxaa ugu qiimi badan kuwaan rabbaaniyiinta la yidhaah ee ama dadka diinta iyo tawxiidka ku tarbiyeeya ama iyaga rabbi ku xiran, rabbaaniyiin alla kuwa loo nisbeeyaa noqda. Bimaa kii sababtii aad kuntum ahaateen tucallimuuna kuwa dadka bara alkitaab ama taclamuuna idinka lafihiina alalkitaab kitaabkii eebba u baradeen Tawreed iyo Injiil iyo Qur-aanka. Oo adigoo kitaabkii bartay deelqaaf kumaaka kulamana gudboona. Wa bimaa kii sababtii aad kuntum ahaateen tadrusuun kuwa aqriyow. Walaa yaamurakum walaa yaamurukum qiro kala wey, idin fari maayo bashar Nabi Moxamed iyo Nabi Muuse iyo Nabi Ciise midna. Walaa yaamurakum walaa yaamurukum qiro kala wey, idin fari maayo bashar Nabi Moxamed iyo Nabi Muuse iyo Nabi Ciise midna calayhim asalaatu wasalaam idin fari maayaan an tattakhiduu inaad ka yeelataan almalaa'ika malaa'igtii eebiyo waannabiyiin inaad nebiyaashii arbaaban rabbiyaal ka yeelataan. Wax idin farayaa ma jiro. Allimo bacda id antum haddaad ahaateen ka gadaal muslimuun kuwa alla u hoggaansamo.